85 dibadday joogaanoo iyagu way raacayaan. Karkii kursiguna uu ka jabay. Dee ilaa laba teerana maba lihinba. Inta Habar Jecla maqnayd baan maqnaanaysaa, Ciri iyo Muuse. Adigu laba madaxweyne baa laga yaabaa inaan dabadeed wax helno. Marka dee taana inta ka horeysa, 10-ka sane ka horeeyana, waanu dee saaxadda siyaasaddaanu dadka wax la qaybsanayna. Laakiin codka lagu tartamaya waa beelweynta Habar Awal. Maanta waxa weeye codkeedu banaanka yaallo. Marka dawakhaad fara badanna Ina Xaashi waa ku jirta. Ina Xaashi wuxuu xariif ku ahaa sida loo dhiso dadka, laakiin sida isaga loo dhiso dee qofna xariif ku noqon maayo ee laysu dhiso. Marka halkay ka baahsantahina waa halkaa. Waa isaga iyo bulshadiisii connection hadday isugu xidhnaan lahaayeen. Bulshaduna dee jahay u baahanto, dadku waa maatiyo, siyaasaddii ma wada fahansanaa. Marka dee hoga tusaaleyn fara badan baa ka maqan. Xisbiga Kulmiyana uu baaba'ay. Cirana wuxuu doonaya geed dilowyahan oo keligii Somaliland ka dhex baxo, dhirta kale oo dhan ku dhex noolaada. Waa kaa dee sida dhilowyahanka ka dhex baxay xisbigii Kulmiye, halkana ka wadanaya Soomaaliya ka dhex baxay, qarannimadii ka dhex baxay. Marka dee isagana xalka quraatay qarankan lagu badbaadin karaana waa in golaha deegaanka iyo baarlamaanka lagala wareego, shacbiga doorasho u diyaar garoobo, qof walba kaarka xifdiyo, deetana wadada qoluqale laga saaro. Wuxuu boobayana ha boobo, wuxuu qaadanayana ha qaatee. Su-aal kale.
Siida siida.
Horta waxaad ka warantaa, Liibanow, Maxamed Xaashi waynu ognaho siyaasad ahaan uu yara dawakhay. Ta siyaasad ahaanta marka laga yimaado, deegaan ahaan haddaynu usoo noqono, aynu deegaan ahaan ka hadalno, waa run oo beesha Subeer walba iminka baasha jaangoyn doonto, iyadaa codka laga doonayaa oo iyagu musharax ma laha. Haddii Maxamuud Xaashi beesha Subeer Awal uu kasban kari waayo oo ay beesha Subeer Awal ama ay Kulmiyo u baydho ama ay xagga Wadaniba u baydho, Maxamuud Xaashi Hargeysa gudaheega wax ma ka mucaaradi karaa deegaan ahaan?
Maya. Cirar siduu Hargeysa uga mucaarado Isxaaq iyo Cidagalow haysta. In Xaashina siduu uga mucaarado waa inuu beelaha hayo oo Habar Awal, Arab iyo Garxajiska Hargeysa haysto. Hadday intaas isu raacdana dee forna majooru ku haysta magaaladii. Marka dee baashna waa early stage oo waa eeg weli daaha dabadiisa laga shaqeeya. Aniguba dee intaan halkan iska fadhiyaan idinla hadlayo mooyaane, inta kale hawlaan ku maqanahay. Inta kalena dee shacbiga laba qof hadday xataa maqaaxi fadhiya, waxaan jecelahay inaan dee update-kii u dambeeyey dalka siiyo. Marka aniga qodobka igu muhiimsani waxa weeye 50 qof hadday xataa meel fadhiyaan inaan waxu sheego. Idaacaddana de weli may furmanin, iminkana dee by telefon baa ku shaqeeya oo siyaasiyiinta iyo madax dhaqameedka iyo dalladaha iyo garabyada haweenka iyo ururada dee ayaanu wada daah dabadiisa ka wada soconaayoo dadkan dee soo kaxeeya. Taana de waxaan doonaynaa in aan ummadda meel isugu keenno si aan u badbaadino qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland oo magaalada Muqdisho dee dhexe haabanaysa. Marka ina Xaashi siyaasadda saaxiib joogtaa ma haydan joogtaa ma laha. Hadduu maanta waxa weeye la saaxiibo Musabixi, Musabixta la saaxiibo oo nin Sacad Muuse maaha Ciise Muuse dee guddoomiyenimada la siiyo, iyadoo isla ogolaa Musabixi iyo Sabist iyo kooxda shacbigu taageersan yahay wataana, annaguna waa ka daba imanaynaa oo 85% Garxajiska Ciro diiday way ka daba imanayaan. Arab qabo oo hogaamiye isagana xisbiga ka aho dee hogaamiye laga dhigi doono ayaa isaguna iman kara. Annaguna markaa waxbaanu ku darsan karnaa annagoo dee maaragtay warqadaha iyaga wadana oo iyo kontaraagyadayadii iyo heshiiskii siyaasadeed. Marka xisbiga afraad ee qaranka Alcadaala laftiisana uu ku biiri karaa. Marka ina Xaashi jaanis wuu haystaa, laakiin de waa qaabku uga shaqaysanaya.
Waay, bal aan siiyo ninkaa ugu qoran tahay xagga saraan ka soo bilaabaya Maasi Maasinu sii dah.
Horta dhammaantiin aad baa idin salaamaya. Caaqilka Jamhuuriyadda Somaliland aad baa u salaamaya. Caaqil, aad baa kuu salaamay iyo tiimka kale naga joogay, dadka hoos naga dhegeysanayaba. Waxaan jeclaa, caaqil, inaan ku weydiiyo, ma garanaysaay, arrimo siyaasadda ku taxalluqo oo xisbigii Kulmiye ah, inta adigu nooga xog badan tahay. Waatana xisbigii Kulmiye de waxa garhka laysku geliyey oo imika hortay guddoomiye ka ah waxa weeyaan waa Maxamed Kaahin, intaan wada ognahay. Okay, tartankii, laakiin guddoomiyenimada waxaa.
Sanadkan u taagnaa nimankii Ciise Muuse uu madaxweynihii hore dabada ka riixayay oo nin dhalinyaraha uu waday inuu Maxamed Haban magaciisu jeclahay uu Muuse Biixi watay. Waa tan xukuumaddiina ma rabto in ninkaa la keeno oo Cabdicasiis Samaale dabada ka riixaysa. Marka rajadii xisbiga Kulmiye xaggay ku dambeynaysaa bay kula tahay, caaqil?
Horta rajada xisbiga Kulmiye dee imika so far gacantii Ciray ku jirtaa. Cirana de waa kaa Kaahin soo ciyaarsiiyey, meesha fadhiisiiyey. Kaahina Habar Walla ma hayo, Garxajisna ma hayo, Habar Jeclna ma hayo. Marka xaguu la tegaya? Xisbiguna xisbi mucaarada, in xukuumaddii la dhaliila loo baahan yaho la wadee, xukuumaddiina uu hoos fadhiyaa. Marka dee mustaqbalka xisbiga siyaasadeed wuxuu noqonayaa dee xisbigii saddexaad. Eeg, shalay Faysal isagaa dee shandadiisa iska sito, gurigiisa isku wata. Marka inanka hayna dee buurigiisa buu isku wadaya. Marka shacbiguna labada xisbun buu kala dooranaya, EVC iyo federaal iyo in xashuun baa markaa dee u yaala. Taana choiceka shacbiga iskale, anagu odhan mayno halkaa baa mara, laakiin dooqa shacbigaa yeelan doona dee marka idaacadu istaarmaa.
Waay, waxaan u dhiibaynaa ninkaa ugu qorantay baabka xaquuqa ka soo baxa muurka. Waay, baabka ma joogaan u malaynaya. Nimcaan baan siinaya, Nimcaan u sii daa.
Caaqilka su-aal baan weydiinayaa. Waxaan weydiinayaa madaxweyne Ciro, isagoo howlaha taagan iyo arrimaha taagan ee EVC iyo Soomaaliya dagaalkay dalka kula jirto dee wax ka qaban karaya, maxaa ku kalifay in uu isku soo qaado banka mashruuca ee Wajaale?
Lacag, lacag, lacag. Ka bilacadda dhurayaaba lacag buu qaadanaya Cabdiraxmaan. Markaa bankuu dhuraya, banka Wajaale iyo banka Qolcaday. Marka hadda lacag buu raadinaya, waataan kuu sheegay, neefkiiba $30 buu ku leeyay.
Waay, bari su-aal kale maasna marka ugu hadhay.
Horta caaqil, xisbiga afraad baan anigu ku jirnaayo, siyaasadda halkaad noogu soo jaangoysaanu eegi doonaa insha Allah. Marka waxa weeyaan rajadii xisbiga
Adiguna qolo maa tahay?
Anigu Ciise Muusaan ahay.
Siyaasaddu waxa weeye sidii Somaliland loo badbaadin lahaa. Qarankeena waxaa loo sameeyey saddex xisbi qaran. Hadduu xisbi wax baabi'iyo, labada kale galaa la yidhi si aad dowladnimada u ilaashataan. Labadii kale haddii kii kalena la baabi'iyo, kasoo hadhay gala buu kuley qaranku si aad u badbaadiso. Waxna waa xul, waxna waa xal. Cabdiraxmaan xul mu ahayn ee xal Somaliland lagu badbaadinayo inaan beeluhu isnicin, Garxajisna u dagaalamin bay ahayd. Marka maanta dowlad xulaynu u baahanay, xulkiina waa inaynu ka dhex xulanno uun saddexda xisbi. Saddexda xisbi haddaan dadku u qushuucsanayn xal weeye, laakiin Cabdiraxmaan marnaba xal noqon maayo, EVC xal noqon maayo, Xasan Sheekh ina soo boqda xal noqon maayo, adduunyadu inagu tiqtiiqsataa xal noqon mayso, boobka qaranka xal noqon mayso, Cali Abakor iyo qabiilnimada iyo jufanimeysigu xal noqon maayo, dowlad maamul goboleeda laynagu duldhisaa xal noqon mayso, sumcadarrada safarada bilaa macniga ah ee ceebtu ka imanaysa xal noqon mayso, Habara Walo shir loo diidaa xal noqon mayso, Ciise Muse Sacad Muuse isku dhufa xal noqon mayso, Bahayi Door isku dhufa xal noqon mayso, Garxaj Suquur iyo kolba 8 bilood iyo sanad u qaba xal noqon mayso, eeg daalaadhac xal noqon mayso, dadkan iswadeeriyanaya ee aan kala jihad iyo xal noqon maayo, dowladnimadan baabaaday burburtay xal noqon mayso. Marka shacbigu xal buu u baahan yahay qarannimada lagu badbaadiyo. Wax walbana qarannimada ka weyn, waxayna qaybiye waxa ka weyn waxayna midaynaya calankana ayna mideeya. Ceebta ku socota qof walba mas-uuliyad baa ka saaran in waxa weeye maanta ceebta qaranka ay taaganeen shalay jirin ee maanta timi in la iska badbaadiyo.
Waay, taasi waa wanaagsanta. Waay, bal habareerta baan siinaya kule iska sii hurta tagtay. So Farxiyay, ma joogtaa? Farxiyo waa maqanta. Waay, waxaan siinayaa Buug Shacayl baan soo dhaweynaya. Buug Shacayl, soo dhow. Buug Shacaylo, ma joogtaa?
Waan jooga, haa. Maad maqay walaal?
Siidaa, siidaa, soo daa.
Waa idin salaamay marka hore dhammaantiin, caaqilkuna ugu horeeya salaanta, intiina kalena waa salaaman tihiin. Kolley anu su-aal ma qabo, fikirku caaqilku aaminsan yihiin baan aaminsanahay, igana dhaadhacsan iyo weliba in kasii badan. Marka su-aalaha dadka wixii xagga caaqilka ha ku socda.
Waay, may aad iyo aad aarkaan u dhiibaya, aarkoo soo dhow.
Waaye, waad mahadsan tahay. War waxaan weydiinayaa ninkaa Liibaan, war dee niyow xisbigii Kulmiye saad sheegtay dee wuxuu noqday waraabutaag buu iska noqday. Dee xisbigii Kaahna wax lagu cararo malaho, dee ninkii hawadaba iibiyey baa jooga. Dee bal xisbigan afraad aduu sheegayso, bal macnihiisa nooga sheeka walaal.
Horta saddex xisbi qaran baa diiwaan gashan. Xisbigaan diiwaan gashanayn waa Alcadaala la yidhaahdo, isaguma diiwaan gashana, laakiin waa codka shacabka. Mar walbana dee xukuumaduhu xisaabiyaa, weliba si adag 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 oo xisbiyada uu ka dheereeyaaba. Sidan dee maantaba marka idaacadda imika la istaarana waa idinu fiirsan. Mar haddaad tiri xisbigii Kulmiye wuxuu noqday shandad nin loo dhiibo la yidhi saas inu sido, Kaahna aad daliilayso, ma geedka dhilowyahanka iyo fiisaad hoos fadhiyaysa? Marka haddaan taa kugu soo celiyey.
Inadan geedka dhilooyahankiyo iyo fiisaha aanan hoos fadhiyin, dee xisbiga maxay hayday, dee dad waayala layskugu geeyo, dee mid horta imika Somaliland xisbi ka shaqeynaya aanu arkayaa siday u muuqato ma jirto, waayo xisbigii wadanka loo dhiibayna boob buu bilaabay. Bankii Wajaale ayaa maanta la boobintii ugu horreysay, dee wuuna socdaayoo bankii Qol Cadeyna oo ku xiga. Dee wadanku markaa isagaaba hoobaan kusii jiro, waa halkii riwaayadii.
Marka si aad qaranka u badbaadiso, haddii ina Kahina cidlaa keligii fadhiyo, qoladii kalena aad asaa ku arkayso, dee markaa dee Kaah baa ku xala. Eeg, si aad qaranka u badbaadiso, ilaa haddii kale dee waa geedka dhilowyahanka un hoos fadhi.
Hoose saasunbay dee u eg tahayba, saasay u eg tahay caaqile.
Sidaa weeye.
Bal keena waa eegi doonaa insha Allah.
Waay, waxaan siinayaa bal soo dhaweeya dadka kale maxaafidkaana. Maxamed baan soo dhaweyn lahaa. Maxamed oo soo dhow.
Waan dhowahay.
Su'aashaa siida.
Haa, caaqilka laba su'aalood baan anigu weydiinayaa. Su-aasha koowaad, wax waa bankan Qolcday iyo bankan Wajaale ee aad sheegaysa ee aad leedahay lacag baa laga guranayaa. Waa yahay, marka aynu inagu aad leedahay madaxweynuhu wuxuu ku mashquulayaa banka Qolcday iyo kaa Wajaale, dalkiina laynagu haystee nabadgelyo darre ka jirto, dad la qafaalanayo, nabadgelyadii aanay dhammayn tirmin, oo xitaa nabadii Cerigaabo aynu arkayno in Dhulbahanta aanu iman, Warsangeli israacsanoo nabadda qaatay aanu jirin, maxaabiis laga wada hadlay aanay jirin, oo tii nabadgelyadu sidaa qabyow tahay. Maxaad adigu ku talin lahayd, caaqil? Taasi mid weeye. Qodobka labaad, saddexda xisbi, xisbigan ka awoodda uu Hargeysa ku leeyahay ama uu ku yeelan karaa maxay tahay? Se yar raacaya waan ka baxa.
Horta dee saddex xisbi qaran baa dalka ka jira, horena way uga jireen. Mid dee Faysal baa iska lahaa, waa kii halkiisa la fadhiyey, labana way tartami jireen. Maanta markaa dee kii Faysal wax Kulmiya bedelo, waa kaa dee layidhina keena kaa iska fadhiyo. Labadan kale mid waaba geedka dhilowyahanka iyo fiisaa keenay oo keligii doonaya inuu dee noolaadaba. Marka kaasi dee inaanu xal ahayn Ilaahay rasuulkiisaba waaguye. Ninkiina Xaashina talooyin badan baa ka baahsan. Anigu Kaah ma yihi, Kulmiyana ma yihi. Saaxadda siyaasadda xisbiga afraad ee qarankaana activista oo Alcadaala la yidhaahdaa. Shalay Wadani maan ahayn, laakiin Radio Alcadaalaan ahaa, idaacad madax bannaan oo xora oo xisbiga afraad ee qaranka. Maantana waana marka dee waan baakab garaynaa si qaranka loo badbaadiyo saddexda xisbi qaran ee diiwaan gashan Jamhuuriyadda Somaliland. Shalay Wadani baan baakab garayn. Wadanina dee wuxuu qayliye qayliye qayliyaba khasaara lagala kulma, oo dee qarannimadii dee saaka EVC maamul goboleed dushiisa lagu dhisa. Marka haddii Kulmiye uu ka badbaado dagaalkan lagaga dhigayo xisbi saddexaad ee lagu baabiinayo, waa option inoo furan. Kaahna waa option inoo furan, waana xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Su-aashan marka waxa weeye aynu hogaaminaynaa.
Waa sidii qaranka aynu u badbaadin lahayn. Waxna waa xul, waxna waa xal. Marba xal la eegaa. Haddaba fiirso, Cabdiraxmaan in shalay Isaaqii Somaliland doortaan xul may ahayn dee, soo bedelaa lahaydeen. Laakiin xal baa u aragteen si aan Garxajis u caroonin, dalkeena u gudumin, dagaala sokeeye inoo gelin. Xal baa loo arkayay. Intii wadatoo dhan waxay lahayn xal buu ahaa, inaga daayay, xul muu ahayn. Marka dowlad xul aynu raadinaynaa. Xulkiina haddaynu xisbi xulo weyno, xal baynu raadinaynaa. Hadduu Kulmiyo baabiyo ka baynu isugu tegaynaa. Haddii Kulmiya ka badbaado dagaalka uu Ciro uu ku wadana, dee ka iyo Kulmiyaynu kala dooranaynaa. Waaba intaa.
Way kolay dee dadka su-aalihii waa iska yara yaraadeen oo habeenada su-aalaha waa wadnay. Dee waxyaalaha cusub ee caawa taagan baana ku wanaagsanayd moog.
Caaqil, su-aasha labaadna waxay ahayd
Su-aasha labaad.
Nabadgelyada xagga gobolka Sanaag iyo shalayoo dad cusub aynu arkaynay oo lalahaa waa la qafaashay oo nimankii Dhulbahanta u galay, nabadgelyadii oo sidii loogu talagalay laga doonayo, taana maxaa kaaga qorshaysan, caaqil?
Horaan u sheegoon idhi Naali Axmed bay ahay nimankii magaalada soo weeraray ee Maxamuud Xamed ku qowracay. Nabaddarradu waxay ka timi magaaladii Laascaanood oo 33-kii garaad iyo Dhulbahanta ay halkaa ka keeneen. Soo dhoweyntii suldaanka oo isagiian xataa bariiskiisii loo kariyey aan dabka laga soo rogin, federaal iyo Xamar ka degay, ayaa lagu tilmaamay nabad. Marka dadkii dee markii dambena waa la qafaashay oo nabaddarra inay jirto dee waataan horeba u tilmaamayay. Marka Cabdiraxmaan sawir buu raadinayay. Cabdiraxmaan lacag iyo sawir buu raadiyaa. Eeg, lacag iyo sawir buu raadiyaa. Xukuumadda waxaa la yidhaahdaa sawir iyo socdaal. Socdaalkana dawarsi baa lagu doontaa dibadda, sawirkana waa la isdaba wadaa. Waa intaa.
Waay. Halkan calaykum salaam.
Ma soo galaa inaadan ma soo galaa?
Sultaan baa kaa soo horreeyay kaay.
Waay.
Aad iyo aad baan ii salaamay dhalinyaro iyo caaqilkaba waan salaamay.
Oo kaa qadnaa siidaa su-aashaada.
Su-aasheedu waxa weeyaan, xukuumaddu waa sidaa uu caaqilku sheegay oo waxa la yidhi waxay taagan tahay sidii loogu dhisay. Sidii dambe ay magaranaysaay xukuumad wanaagsan oo magaranaysaa dadka la shaqeysa, shacabka la shaqeysa iyo magaranaysaay oo dadka la dareen noqota aynu magaranaysaay dee xisbiyadeena aynu uga xulan lahayn unbaynu ku wanaagsan aynu daraduna way jirtaa. Dee dadkii marka waxaa jirta midi qarsoonoo qofkii dadkiiba cid dishaba la garan laayahayoo intaas habeen marka Burcaan jooga anigu intaasoo dil baa ka dhacay oo midiyaa habeen walba qaar baa la odhanaya halkan baa nin midi lagu dilay. Hargeysa ka daranoo dee dil qarsoon baa ka jira. Waxaasoo dhan xukuumadda ay dee dadka magaranaysaa ka war haysa ayay ahayd oo dee magaranaysaa xukuumad laga baqaya noqoto.
Qarsooni ma jiree, waa leexsantaa wax laynaysaa, waa wixiina cadib iyo dadkaba lagu wadal. War waxaan ma waxiiba idaan la haysan. War qoladii leexsantii hore dadka intay feer ku yara dhufatay ay iskaga cararaysay. Leexsantanna dadka way sumaysaa, midi bay gelisaa, baaskoolad bay isku dhuftay tiraahdaa, way iskaga dhacday bay tiraahdaa, wuu khakhaayirayay bay tiraahdaa.
Dhakhtarka Balligubadle caawa laftigiisa 20 suraysan baa yaala, talow yaa sureeyey baad u malaysa.
Dee soonan kudha leexsantana waxaan taqaanaa waa kooxdii
Waa Etoobiya laga keenay dadka Etoobiya.
War Etoobiya laga keenay ma imika Etoobiya meel baa jirta imika lafteeda yaro
Bariis baa lagu suneeyaa la yidhi, bariis.
Oo Habar Jeclad iyo Habar Yoonistii baa la doonaya in layska hor keeno oo la yidhi halkaa Habar Jecla qoda. Waa laysoo guranaya, waa laysku hor fadhiyaa imika waa meel la yidhaahdo.
Meel kalena waa la isku hor fadhiyaa baan maqlayay. Yaa meesha waa waadatay be.
Wareedha, caaqilka su-aal baan weydiin lahaa. Caaqil.
Hay, anaa kaa soo horreeyey, aan ma gala anuu dee.
U yara kaadiya, u yara kaadiya. Waaye waa laydinka soo horreeyey, waxaa idinka soo horreeyey ninka Seer Guray. Seer Guray sii daa.
Waa niyo, anigu waan sii daynayaa. Horta waan islaamay gidigii meenta meesha ku jirta. Caaqil anugu ku odhan maayo, Liibaanna anigu caaqil iima ahaa, laakiin waxaan u sheegayaa runta Liibaan. Liibaanow.
Waa qorada xumadaysa.
Waa hugo, waa hugo, waa hugo, waa hugadii.
Caaqil, su-aal baan ku weydiinayaa. Caaqil, waxay warinayaan ilaa aan lagu kalsoonayn oo ilahan dadku waa iska war badan yahay, warkana lama wada qaata ee dayntii macquula laga qaata.
War heega maaha, waa hugo Baa la yidhaa kuwan dambe.
Maxaa ka jira in madaxweynuhu uu ku yidhi Aad ku tiri sirdoonka leexsan ii dhiibo, uu kuu diiday.
Dee horta cawaan baa tahay. Eeg, su-aashaa lafteeda baad ka garataaba inay cawaannimo iyo ciyaalnimo tahay. Sirdoonka anigii baa Hargeysa laygu ilaalin, lix askari laysiiyo, lay wanjaray oo Muuse Cabdalle buurtoodii iyo odaygii Muuse Cabdalle iyo Xariirdha Kabuur iyo ciidankii ninka sirdoonka ee leexsanay. Dee meesha habar walbaa laga cabanayay. Markaa waa inaad Gabiilay tagtood, Berbera tagtood, deegaanada tagto. Anna masalahaba maan dhaafaynin. Markaas ninaan masalahaba dhaafaynin siduu xil u dalbanaya qaran? Marka horeba loojiga koowaad xayawaannimaday ka mid tahay iyo dadka dhuxusha gudubi ka yimi iyo dhuxusha meelaha ku dubaa waxay meelaha la wareegayaan. War annagii baa nala wanjalo, beenna lagu wanjalo, buurtii Muuse Cabdallana lagu wanjalo iyo sideed ciidana nala siiyoon masalahaba soo dhaafi jirin. Saadna leedahay Liibaan baa Ciro xil weydiistay. Xilka ma masalahan markaa nabad sugidda ka shaqaynaa? Yaanu xil qaran ahayn hay-adda nabad sugidda. Heeg, waa cawaanimo. Buuq baanaan jirin, miigaanu meereysanayna. Markaa dhaqan xumada nagala taga huboy.
Waay, waxaan siinaynaa ninkaa igu qorantay Suldaan. Suldaan, waxba kugu hadhay. Waay, haddii kale ana su-aal weydiin doona caqilka iyara galabuun. Waay.
Maya, caaqil horta su-aasha aan weydiin lahaana caaqilka waxaan oranaynaa xukuumaddii, ma garanaysaa, dee halkan TikTok waa wada joognay, xukuumaddii, ma garanaysaa, sidii isaga caaqilka laga yeelay iyo, ma garanaysaa, sida baabulahayo xukuumadda wax badan gashan sidii laga yeelay, labadaba waa la ogaa, labadaba dee, ma garanaysaa, isku si lagama yeelin. Marka xukuumaddan maxaad kula talin lahayd, se maxaad shacabka kula talin lahayd baan odhan lahayd?
Xukuumadda waxaan kula talin lahaa horta Cabdiraxmaan baa dee saaxiibka 13 sanaan soo wada shaqaynay. Ilaahay baa arsaaqad bixiyey Cabdiraxmaan oo lacagtii Garxajisna ka dhisatay, Muuse Bixi kara sharkii ka qaaday, Jabuuti lacagtii ka qaaday, lacagtii Garxajisna qaadhaankeen soo ururiyey oo taakoonka Nairobi ku jirta, tii China iyo Jabuuti iyo Qatarna ay iyo Soomaaliya bixisayna waa adigii badh xareeyey. Kursigii waad ku fadhidaa. Horta iska daa banaankan dadkan reer miiga ee cagaha yaryar iyo lugaha yaryar iyo adhigoodu u daaqayo arsaaqada ka raadinaya. Ilaahay baa wax ku siiya, meel kale dhaqaale ka raadi, haddan guulaydayna. Midda kale, 12 sanaad siidhi sidatay, 12-ka sanana waxaa tiri dowlamaasi baana shacbigana madaaraday wadhayno iyo fiisaa loo keenay. Ma inaad ii fiisa ku xukunto ayaad u soo ordaysay? 12 sanaad soo ordaysay, 7 sanaad siidhi sidatay, xabadda isu dhiga baa tiri. Muuse Laascaanood iyadoo macawislayuu ka tegay, maamul goboleed baa lagugu dulisay, Xamsana dushaadii buu yimi. Nabadii baad been ka sheegtay. Suldaanka
Xuduudkiina oog buu yimi.
Xuduudkii oog buu yimi, maamul goboleedna waa lagugu duldhisay. Taladaan ku siinaya waxa weeye, si bal wuxuu yidhi colka waraf ma lagu dayey. Isaaq waa adigii siidhiga uu sitay ee xabadda rida lahaa ee bikamiyada iibinaye. War bikam iibisiya, siidhi qaadataya, xabadda isu dhiga tidhaahdaya, xal buu qaranku kaa rabaa. Ila colka waraf ma lagu dayay. Taad Isaaq ku daydeed Somaliland ku dayday, bal Laascaanood ku day oo nabadda ku day oo Xamar ku day oo ummadda ku day. Laakiin daaf wuxuunay xishood. Soomaaliya waxay soo daynaysaa rasiidhadeennii ay ololaha doorashada inagu gelisay. Marka adigoo ii fiisa ku keeneen oo lagu leeyahay guri kaneeco fiqiya ku leeyay, inaad tiraa walaalahayo dadkan walaalahana isma haynehe, dee waxyaala naga dhexeeyaa way jiraan, khadka telefoonka 252 he he. Nin sir laga hayaa meel looma dhaqaaqi karo. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu kelmad idhaahdo, rasiidhadii baa lasoo turaya. Markaa taladan ku siiya badda anaaba waalan Cabdiraxmaanow. Ninkaygii ogaa inuu Xasan Sheekh rasiidha inaga hayo ayaa kuleed Xasan Sheekh la dagaalam. Anuma shacbiga waalan baana. Waar tala ku siin maaye, black mail baad ku jirtaa iyo hay jake. Dee eeg, markii hore inaan ka fiirsano meel walba wax ka soo qaadano indha la-aan. Maxaa markaa tala la siin maanta?
Meesha lacaga laynoo diray berigii baa jirtay miyaayo xagga masaariifta siida?
Ilaahow yaanan habeen dambe idiin warramin oo dadka qubuuraha igu dar. Xasan Sheekh Maxamuud guriga khatar buu ka daawanayay doorashada, rasiidhadiina uu hayaa doorashada lagu maalgeliyey ee qaybta lagaga maalgeliyey.
Caaqil, markaa berigii waana qaladeen show berigii xagga Soomaaliya lama
Maya, eeg, way adagtaan ku leeyahay maanta inuu Xasan Sheekh Maxamuud wax ka sheego ama tallaabo ka qaado, waxba kama qaban karo.
Shirkii Carta maanta dee uu Ismaaciil Cumar Geelle isugu yeedhay qoladii uu madaxa ka haystee koonfurta, dee maanta mar qura horta wuxuu yidhi Sidii dee Ismaaciil loo dhegeysanayay buu yidhi Soomaalidu way midoobaysaa. Inaad ereygaa maqlaysan in kalena mooye ba caaqlaal iyo ereygaana ka war.
Maxaa tiri? Igu celi.
Waa shirkii wuxuu sheegaya Carto laga saaray qaar qoladii xaggana huwantii waxba laga saaray buu lahaa waay.
Dee innaga namaba khusayso haddii laga saaray.
Taasina ma khusayso innaga.
Haddii la geliyo.